Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa maxay faakihadan ama khudraddan uu Alle subxaanahu wa tacaala inaga xarimay, balse inagu aan cunno ilaa iyo maanta? Waxay dad badan oo muslimiinta ka mid ah u cunaan si joogto ah, waxayna jecel yihiin dhadhankeeda. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala si adag inooga digay macaasida inooga imaan karta faakihadan cunisteeda. Xantu waa faakihada uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa inooga xarimay. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala qofka cuna ku sifeeyey sifo aad u foolxun. Sidoo kale wuxuu xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam inaga reebay cunisteeda. Wuxuu Xasanulbasriyi raximahullah ku magacaabay ama uu ku sifeeyey in ay tahay faakihatu nisaa ama faakihadii dumarka. Hase ahaatee xilligan ma ahan mid ku kooban dumarka oo keliya, balse waa mid ay dadku ku wada faakihaystaan rag iyo dumarba. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yaghtab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabun raxiim. Qaarkiin yaysan xamanin qaarka kale, oo qofna yuusan qofka kale ee walaalkiisa ah wuxuu nacayo ooga sheegin gadaashiisa. Midkiin ma wuxuu jecel yahay inuu cuno walaalkiisa oo meyd ah hilibkiisa? Maya, waad necab tihiin arrinkaas. Sidaas oo kale u naca in aad xamataan oo aad wax ooga sheegtaan. Allena subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo qaata wuxuu idin faro, kana reebtooma wuxuu idinka reebo. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid aad ooga toobad aqbalid badan addoommadiisa mu'miniinta ah, aadna oogu naxariis badan. Xantu waxay xaaraan ku tahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca culimadaba. Waxayna qaar badan oo culimmada ka mid ah ku tiriyaan in ay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala qofka wax xamanaya ku shabahay inuu la mid yahay qofka walaalkiisa oo meyd ah cunaya hilibkiisa. Sidoo kale wuxuu qofka caadaysta ceeb iyo fadeexo la kulmayaa isagoo weli adduunyada ku nool. Facan Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaal, waxaa Ibnu Cumar Allah ka raalli noqday laga wariyey inuu yidhi: sacada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam almimbar, rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam ayaa intuu mimbar ka fuulay, fanaadaa bisawtin rafiicin faqaal, markaas buu cod sare ku qayliyey oo wuxuu yidhi: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih. Kuwa islaamnimada carabka uun ka sheegto oo iimaanku uusan qalbigooda galinow, laa tu'du lmuslimiina walaa tuciiruuhum, muslimiinta ha dhibina oo waxa ka sheegina, walaa tattabicuu cawraatihim, hana baarbaarina cawrooyinkooda, fa innahu man yattabic cawrata akhiihi almuslim, qofkii dabagala oo raacraaca qofka kale ee walaalkiisa ah ceebihiisa, yattabicu allaahu cawratah, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dabagalaa cawradiisa. Waman yattabic illaahu cawratahu yufdixhu walow fii jawfi raxlih. Qofkuu Alle subxaanahu wa tacaala ceebihiisa dabagalana, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ceebeeyaa xitaa haddii uu ku dhex jiro gurigiisa. Walaalahayga khayrka jecelow, ha xamanina qof muslim ah, hana raacraacina oo ha baarbaarina oo ha raadinina ceebihiisa iyo sirihiisa. Xantu waxay sababtaa in lagugu cadaabo qabrigaaga dhexdiisa. Maalin buu Nebigu sala allahu calayhi wasalama intuu laba qabri soo maray wuxuu yidhi: innahumaa la yucadibaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan qabri waa la cadaabayaa, wax weynna laguma cadaabayo. Humma qaal, kadibna wuxuu yidhi: balaa amaa axaduhumaa fakaana yamshii binnamiima. Labadan qabri mid ka mid ah qofka ku jira wuxuu ahaa qof namiim ah oo dadka u kala warqaada. Wa ama alaakharu fakaana laa yastanzihu min albowl. Midka kalena wuxuu ahaa mid aanan iska nadiifinin kaadida. Sidoo kale wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum biafdali min darajati alsiyaami waalsalaati waasadaqa? Ma idiin sheegaa wax ka fadli badan darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada?
Qaaluu balaa, waxay yidhaahdeen, inoo sheeg rasuulkii Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi: islaaxu daati albayn, in la islaaxiyo oo la wanaajiyo dadka dhexdooda ayaa ka fadli badan. Wa fasaadu daati albayni alxaaliqa, in dadka dhexdooda ay fasahaado oo ay xumaato oo qof wanaajiya oo islaaxiya oo dhexdhexaadiya la waayana waa hoog iyo baaba. Waxay dadku xanta ka dhigteen khudrad ama faakiho ay ku faakihaystaan oo ay ku shaaheeyaan, waxayna ku xadgudbaan dadka cirdigooda iyo sharafkooda, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay aad inooga digeen oo ay aad inooga reebeen. Wuxuu qofka xanta caadaysto maalinka qiyaamaha dhadhamin doonaa cadaab aad u kulul. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, iska qabo oo ka adkow carabkaaga, Allena subxaanahu wa tacaala ka baq oo ka xishow oo ceebahaagana xasuuso oo ku mashquul, kana digtoonow inuu Alle subxaanahu wa tacaala kuugu imtixaamo waxaad ku ceebaynayso dadka muslimiinta. Wuxuu yidhi xabiibkeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: atadruuna malmuflis? Ma garanaysaan mufliska qofka uu yahay? Qaaluu: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Waxay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ku yidhaahdeen, mufliska waxaan u naqaanaa qof aanan dirham iyo alaab midna haysanin. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina almuflisa min ummatii ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaa. Wuxuu yidhi, ummaddayda mufliskoodu waa qofka maalinka qiyaamaha salaad iyo soon iyo sakoba la imaan doona. Waya'tii qad shatama haada waqadafa haada wa akala maala haada wa safaka dama haada wa daraba haada. Wuxuu kaloo imaanayaa isagoo kan soo caayay, kanna soo jaa'ifeeyey, kanna maalkiisa ka cunay, kanna dhiiggiisa ka daadiyey, kanna garaacay. Fa yuctii haada min xasanaatih, markaas baa kan waxaa laga siinayaa xasanaadkiisa, wa haada min xasanaatih, kanna waxaa laga siinayaa xasanaadkiisa. Fa in faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh, haddii xasanaadkiisu ay dhammaadaan ka hor inta aanan laga gudin wixii lagu lahaa, ukhida min khataayaahum fa turixat calayh, dadkii xaqa ku lahaa dembiyadooda inta laga soo qaado ayaa isaga dusha looga tuuri doonaa. Humma turixa fi nnaar, kadibna sidaas ayaa naarta loogu tuuri doonaa, walciyaadu billaah. Fallaahuma asturnaa fawqa alardi wa taxta alardi wa yowma alcardi biraxmatika yaa arxama alraaximiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.